Looga ururiyo dadkii waa baktiyey baad ahayd. Dhagahaagu iyo afkaaguna inay ismaqlaan baa fiican. Annagu Ilaahay mahaddi baan joognaa, dadka iyaguna dherag buu la jiifaa. Magaalada iyaduna markaad leedahay qodobkan aad ula yaabay ama udalwadu la yaabtay, ma moodayn dad cadaawaddaa in intaa leeg noo qabaa inuu jiro. Waa wax lala yaabo oo aqoonta iyo caqliga iyo bini'aadamnimadaba ka baxsan, ama magac qof sheeganaya inuu ku hadlo ay mustaxiil tahay. Warmaadigaa cuqdad qaba ninkaagii shalay 8da bilood muusanaabayey ee gambada sitay ilaa caruur jaamacda dhigata ilaa ciidamada wuu soconaya. Anigu waxaan islahaa maanta Muuse dee inaan dagaal u hadhin baan qabay. Wixii uu geystay ee dadka gobollada SSC u geystay ee uu weliba markaa lahaa anaa xukuma ee uu ugu aargudayey, wixii uu ugu ciilqabay Maxamed Siyaad Barre, inuu yahay nin aarsaday oo maanta dee samray. Laakiin hadalkaas shalay waxaan u arkayey, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin dabeere dabadood ka degay meel uga tooboon buu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii bishii Ogost 2024, waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr arrimood. Marka ugu horeysa, Allah weyn ee mahadi u sugnaatay ayaan u mahadnaqayaa. Shacabka bulshada SSC ee beelaha ku midoobay maamulka SSC Khaatumo ee Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, waxaan leeyahay ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, ayna ogaadaan halgankii ay muddada dheer ku soo jireen inuusan weli dhammaan. Dowladda SSC Khaatumana, golayaasheeda, xukuumadda iyo sharci dejintaba waxaan leeyahay dalka difaaciisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa intaba idinkaa dowladdu ah oo shacabku idiin doortay. Intaa markaan ka gudbo, maalmahan waxaa ka soo yeedhaya dhinacan waqooyiga hadallo badan oo aada moodo inay isbiirsadeen. Qodobka koobaad, nin oday ahoo odayha oo Faysal Faaruq la yidhaahdo oo aada moodo islaamaha berigii hore waxay odhan jireen qofka hebel baa wakaakibu qabtay, in bulshada gobolladan SSC degta Khaatumo uu caqligiisii iyo qalbadiisiiba ay raacday, oo hadduu salaadiis yahado tuko uu odhanaya "Allahu akbar, SSC Khaatumo waxaasay isdabaysay." Faysal Faaruq maanta hadalkiisa badin maayo. Waxaan arkayey hadalkiisii ugu dambeeyey meelahan barigan intuu yimo orordaybo xaggaa galbeedka aadayoo waxaan ka war keenay bari. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, reer Laascaanoodow, maalintaad galatigaalka tidhaahdeen saad ahaydeen iyo maanta saad u eg tihiin isu eega. Laascaanood biyaha calacashaatiba ka soo baxayaan inaan Xamar laga xukumayn. Xaggaa waxaa inoo bo'aya oo aynu khaati ka joognaa Axmed Karaash. Intaasaan kolley ka xusaa qodobada ugu waaweynaa ee uu islahaa wax ku kasbo, iyadoo kaambaygii baraanjika injoogiisa xisbigu uu la galay oo maanta uu dhaafin kari layahay. Axmed Karaash baa inoo soo bo'aya iyo maxaan ku idhaahdaa Muusa oogina keeno ina soo jebiyey iyo waxaan caruurta ku hadlin. Faysal Faaruq waxaan leeyahay, gabay Aadan Carabtiriye, Allah u naxariistaa, waxaa ku jirtay: doqonku hadduu maalin joogo inuu gudcur gudayo u haystaaye, inuu gudcur gudayo wuu u haystaaye. Maahmaa kaleedoo Cadbeed baa waxay tidhaahdaa: haddaadan xishoonayn waxaad doonta ku hadal.
Annagu waxaanu u egnahay maalinta aanu gala dagaalka 160,000 oo digree maalin aanu ka wacannahay. Shalay waxaad ahayd ninkii khudbadda Jimcaha kadib masaajidada Hargeysa ka kacayey ee lahaa Hargeysa waa lagu baktiyey, guri haddii la dhisayo 1000 qof oo kuuli oo shaqola'aanaba habeenkii u hoyda. Waxaan leeyahay dadka masaajidada waxaa looga ururiyo dadkii waa baktiyey baad ahayd. Dhagahaagu iyo afkaaguna inay ismaqlaan baa fiican. Annagu Ilaahay mahaddi baanu joognaa, dadka iyaguna dherag buu la jiifaa. Magaalada iyaduna markaad leedahay qodobkan aad ula yaabay ama udalwadu la yaabtay, ma moodayn dad cadaawaddaa in intaa leeg noo qabaa inuu jiro. Waa wax lala yaabo oo aqoonta iyo caqliga iyo bini'aadamnimadaba ka baxsan, ama magac qof sheeganaya inuu ku hadlo ay mustaxiil tahay. War maadigaa cuqdad qaba ninkaagii shalay 8da bilood muusanaabayey ee gambada sitay ee muqubadda iyo toogaga iyo iskibista la ordayey ee lahaa Laascaanood madaafiicda ha lagu boobo, ha la gubo, yaan midh lagaga tegin. Cadaawadda aad la hadhay maxay tahay? Ma adigaa cadaawad qabay mise annaga cadaawad qabnay? Caqliga dee hadduu qofka ka tago waxa weeye isma xusuusto waxa uu ku hadlayo. Waxaad ka samri weydi oo adigu adigaan kuba jirina kuwii geystay ka mid ahaa aad ka samri weydi oo carruurtaada iyo waxmagaratadaada aad 24ka saac la taagan tahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ninka Daarood madaxweynaha ka ahaa wayna xasuuqay, way guryaheennibuu dumiyey, wayna qixiyey. Kaadeertii Muuse aad ku muusanowdadoo wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre idiin geysatay dee Muusa idinku aarguday. Oo waxa weeye waxaanu leenahay oo dhibaato ah haddii aad ku samri weydeen aargudashadii Dhulbahante madaxweynihii Daarood dowladduu ka ahaa, wixii aad tidhaahdeen wuu nagu sameeyey, wuu idinku aarguday. Waxaanu annagu islahayn way ku samrayaan oo Soomaaliya oo dhan bay kaga samrayaan, laakiin waxaa muuqata waxaa la yidhi ninku wuxuu geysto hadduu garan waayo waxa loo geystana ma garto. Inaad ciilqab ka sii qaadeen, annagu mana ciil qabno. Waxa weeye Soomaalina wixii aad noo geysateen adeer kaga bixi, waanu kaga baxaynaa odhan mayno. Ragna weligiiba waa isdili jiri. Weliba waxaan intaa ku darayaa markaan intaa Faysal ku dhaafo, shalay waxaan arkayy Muusoo ka hadlaya Oog oo hadallo badan ka hadlaya oo le dagaalku waa soconaya ilaa iyo waxaynu doonayna aynu gaadhno, waa soconayaa dagaalku ilaa caruur jaamacda dhigata ilaa ciidamada wuu soconayaa. Anigu waxaan islahaa maanta Muuse dee inaan dagaal u hadhin baan qabay. Wixii uu geystay ee dadka gobollada SSC u geystay ee uu weliba markaa lahaa anaa xukuma ee uu ugu aargudayey, wixii uu ugu ciilqabay Maxamed Siyaad Barre inuu yahay nin aarsaday oo maanta dee samray. Laakiin hadalkaas shalay waxaan u arkayey, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin dabeere dabadood ka degay meel uga tooboon buu waayey, hadal kale oo uu yidhaahdo inuu garan waayey. Annaga Muusow dagaalkii hore aad nala dagaalantay nin Isaaqa oo kursi fadhiista oo nooga kaa faa'iido badan la heli maayo, waayo waxa tahay ninkana mideeyey ee bulshada gobollada SSC mideeyey ee sababay in tolkayo noo soo hiiliyo baa tahay. Haddaad mid dambe soo celisana waxa weeye annaga ma nihin dadka yidhaahda dagaalka waa ku khasaar, sidiina yidhaahda waa nala xasuuqay. Waxaanu leenahay dadka midnimadayadaa ku jirta oo jiritaanka midnimadayadaa ku jira baanu leenahay oo isku hayntayadaa ku jirta. Oo maanta faa'iidooyinkaanu kii hore ka helnay waxaa ka mid a, shalay waxaynu ahayn maamulka Somaliland iyo shacab dagaalamaya, laakiin maanta waxaynu nahay Maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo inaanu dallacno oo hadda maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo dagaalamaya, danbaa annaga noogu jirta. Waxaanu ku leenahay, waxba ha la hadhin, wax allaale waxaad ka fursan weydo yeel. Anigu waxaan u arkaa, Soomaalidu waxay ku maahmahdaa, "Samri waaye waa la samriyaa." Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, bulshadaydana aan leeyahay oo ugu baaqayaa, innagu innagaan dulmi nina ka gelin. Hadduu maanta Muuse ku waaye arki waayey ninkii ummad islaama oo dalkeedii joogta ninka kula dagaalama ee dulmi ka galaa, faa'iidada uu Ilaahay dhaxal siiyo hadduu ku qanci waayey, inagu nina ku xadgudi mayno.